Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Walaalayaal, waxaan dib isugu soo noqonnay maanta oo Axad ah. Waxaan maanta rabaa inaan aan sii wadno aayadihii inoo socday Suurat Baqara, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka hormariyo oo aan badnayn. Walaalayaal, waxaan ka hormarinayaa Qur-aanka wuxuu u baahan yahay importance buu leeyahay gaar ah. Qur-aanku bini aadamka caqliga lihi kama maarmo sharci, waayo caqligu waxbuu khilaafaa oo isaguna way iskhilaafaa dadku, Ilaahayna way khilaafaan oo way ka hor yimaadaan oo way diidaan, waxna way oggolaadaan. Hase ahaatee waxay ku xidhan tahay hadba sida wax loogu sheego. Matala haddaa idhaahdo faqad kafaruu, Ilaahay bay ku gaaloobeen, ku kufriyeen, way ku kufriyeen. Af Soomaali waay. Kufrigu maaha af Soomaali, laakiin waa ku kufriyeen. Waadu waa af Soomaali, yeenta dambana waa af Soomaali, kufriguna waa af Carabi. Luqad af Soomaali oo saas ah ma jirto. Ay waxay u baahan tahay kelmaddu waa kelmad kufri Carabi ah Ilaahay uu Qur-aanka nagu soo dejiyey. Qur-aankuna waa waxaan fahmayno oo luqadda aynu naqaano alfaadeeda oo dhan aan ka helayno. Waxa weeyaan in la helo kufrinimadu waxa ay tahay macnaheeda oo qofka af Soomaali saxa loogu sheego oo uu garanayo. Haddii laakiinse ku kufriyo loogu macneeyo, waxaa laga yaabaa inay qalbigiisa taaban ereyga macnihiisu. Marka Ilaahay kufriga muxuu ku noogu magac noogu tilmaamay? Ilaahay baa tilmaamaya rasuulkii. Ilaahay wuxuuna yidhi ina diina cinda Allahi islaam. Ilaahay diintiisa waxaa la yidhaha diinta Islaamka, waa diinta nabadda, waa nabadda. Qofka diinta haysta if iyo aakhiraba nabad buu haystaa. Ninka aan haysanin ma haysto labadaba nabad ma haysto. Waxaa laga yaabaa aakhira uusan nabad haysan, laakiin ifka uu nabad yar ku haysto oo ku meel gaar ah, oo nolosha adduunka waa iska meel gaar. Walaalayaal, marka waxay u baahan tahay in Qur-aanka loogu macnayo dadka af Soomaali fiican oo qalbigooda taaban kara, iimaankoodana taaban kara. Waxaan marka rabaa maanta inaan macno saaro aan horay cidi u saarin ereyga ah icbudu llaha walaa tushrik bihi shay. Icbuduu maxay tahay? Caabudo waaye. Af Soomaaliga caabudaynu nidhahnaa, laakiin kelmadda caabudo waa kelmad af Carabiya. Laakiin ninka Soomaaliga markuu caabudo u maqlo ay leeyahay ninkan Ilaahay caabud la yihahdo, waa caabudaa bule, waa tukadaa, waan soomaa, waan salaadaa, sekada waa bixiyaa, xajka waa tagaa. Okay, arkaanu islaam waaye. Okay, haddaba haddii uu ninku intaa sameeyo, mar baa jirta qofku intaa intuu sameeyo aan la aqbalayn oo Ilaahay aqbalayn, oo Ilaahay yidhi ma aqbalayo, ma aqbalayo. Uu yidhi waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu buu Ilaahay noo sheegay. Ninka diintii Islaamka diin aan haysta ma aqbalayo. Marka walaalayaal, waxaa ka horreysa wax kasta oo aad samaynayso, soon iyo salaad iyo sako iyo wax kasta, inaad ku jirto xaydaabkii Ilaahay uu yidhi waan aan ka aqbalaya. Haddaad muslim sheeganayso oo aadan xaydaabkii wax laga aqbalaya aadan ku jiro, way dhici kartaa. Gaalka oo keliya wax lagama diido oo Ilaahay wax kama aqbali waayo. Gaalku hadduu toobad waa laga aqbalaya. Laakiin adiga marka aad muslim tahay oo aad sheeganaysa nin muslima, haddii aadan muslimkii xaydaamkii Islaamka aadan ku jirin, dee Ilahay wuxuu ka aqbali maayo. Markaasoo ma fiicna inaynu isu macnayno kelmadahan icbudullaha, Ilaahay caabuda. Macnaheedu waa maxay? Wuxuu kaa reebay oo aad ka hadho wax kasta, wuxuu ku faray oo aad samayso wax kasta oo uu ku faray. Salaad iyo soon iyo saka keliya kuma farin.
Oo keliya kumuu farin, wuxuu ku faray wax badan, sharci dhan ayuu ku baray. Wakatabnaa fi kadalika katabnaa fiiha ana nafsa binnafsi walcayn bilcayn waluntu. Aayadaha jira oo sheegaya in nafta naf ay la qiimo tahay, hadduu qofku il rido isha laga rido uu riday, haddii uu qofku ilig jabiyo iligii uu jabiyo laga jabiyo, haddaan qofkii wax loo geystay uusan cafin. Ma samayna markaa dhinaca ninku waa tukanaya, waa soo waa salaada, laakiin shareecadii oo dhan bannaanku ka socdaa oo ma samaynayo. Ilaahayna wuxuu yidhi qofkaan shareecadeeda ku garsooranin ee ayan xumaanta ka celin, xumaanta aynay ka celinin, muslim maaha, waa gaal buu ilahay yidhi. Hada huwa alkufri, waa gaalku waa qofka aan shareecada islaamka xumaanta ayan ka reebin, uga hadhin, ilaahay dartii xumaanta uga hadhin, ilaahay dartiina wanaagga u samayn, oo shareecada ilaahay wixii ay tiri samee aan samaynayn. Marka instead oo leeyahay ku kufriyo aan ka odhanayna, waxaan inaan ku facnayna qofka aan isleeyahay qalbigiisay taabanaysaa, waa in loogu macneeyaa haddaadan shareecadii haysanin islaamka, khuduu fi silmi kaafa, shareecadoo dhan qaado waay, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimiin. Idinkoo shareecada aan ku garsooranayn oo xumaanta idinka celinayn, wanaaggana aadan shareecada ka qaadanaynin, ha dhimanina, ha isku dhimanina, haddii kaa xayaabaa tegaysaa weeye. Marka walaalayaal, waxa weeyaan inaynu qofka ugu sheegno aayadda marka la yidhaahdo kafara ama kaafir waa qofka aan shareecada islaamka ku garsooran. Hadduu qofku ashaato waa okay, waa la maqlayaa inuu ashaatay oo qiray inuu ilaahay rumeeyey iyo rasuulkii, uuna shareecadii ku garsooranayo. Laakiin hadduu la iman waayo shareecada garsoorkeedii oo practical ah, wuxuusan qarin karin waayo, qalbigiisa waxa ku jira kalema garanaysid, laakiin shareecada fulinteedu waa wax muuqdo oo practical ah. Hadduusan qofku la imanin ma aha muslim. Ashaadadiisa uu sheegayna waa been, wax laga aqbalayaana ma jirto oo soon iyo salaada. This is very very important. Arrintaasi waa arrin muhima waay. Qofka muslimka yuusan ka dhaga adaygin xaqa iyo xuquuqda dadku, waa inaadan ka dhaga adaygin ee aad ogolaataa. Walaalayaal, kaasi waa kufriga. Cibaadaduna waa maxay? Caabudaaddu waa maxay? Caabudaaddu waa wixii lagu faray oo aad samayso, wax kale ma samayn kartid. Ilaahay wuxuu ku faray oo keliya, wuxuu kaa reebayna ka hadho oo keliya, ilaahay keliya waaye, no one else. Wuxuu kaa reebay haddaan adigu ku idhahdo maaragtay ilaahay ma ogola inaad salaad la'aan joogto ee salaada tuko, anigu kuma oran, waa ku xasuusiyo keliya, laakiin amarka ilaahay baa iska leh oo ku faray. Marka cibaadadu waa maxay? Haddaad sharcigayga fuliso waaye, amarkayga fuliso waaye. Macnuhu waa maxay? Amarka waxaad fulisaa amarka taliyahaaga, madaxdaada, amarkeeda aan jebin karin. Marka macnaheedu waa maxay? Icbudullaha marka lagu leeyahay, ilaahay madax ha idin ahaado waaye, ha idin xukumo. Walaa tushrik bihi shayna, cid kale madax ha ka dhiganina waaye. Inta la leeyahay ilaahay caabud hana u shirki yeelin lagu leeyahay, haadaa siiqadda noocaasihi waa siiqad qofka booraan uga tallaabsanayso uusan fahmi karin the exact meaning of cibaadadu waxay tahay. Cibaadadu waxa weeye anaa idin xukuma, madax kalena ma yeelan kartiin. Haddaad madax kale yeelataan waa shirki. Shirkiguna wuxuuna yidhi ilaahay caza wajalla jannadeeda ma gelaya nin mushrikinimo ku dhintay, toobad ma leh. Marka walaalayaal, iyadana waxaan rabaa caabud in lagu macneeyo madax aan alle ahayn ha yeelan, madax aan alle ahayn ha yeelan oo ha samaysan. Ereyga kale aan soo qaadaya maanta waxa weeye laa ilaaha ila Allah. Allah mooyaane wax xaq lagu caabudaa ma jiraan baa lagu leeyahay. I'm not saying that. Anigu saas ma lihi, anigu saas ma lihi. Waxaan leeyahay alle mooyaane sharci dejiye ma jiro. Hadalkan ayaa uga qiimo badan qofka muslimka ee Soomaaliga ah in la yidhahdo ilaahay mooyaane wax kale oo sharci dejin karaa ma jiraan. Marka laga dhaadhiciyo ee uu fahmo, sharci kale ma qaadanayo. War xageena loo wadaa buu leeyahay, sharci kan ilaahay kiisi maaha Waa diida, laakiin hadda waxaa laga dhaadhiciyey hadalkaasoo isku duuduuba aan macnihiisu caddayn ayaa loo sheegaya ninkii muslimka. Laa ilaha illa Allah, Ilaahay mooyaane wax kaloo la caabudaa oo xaq lagu caabudaa ma jiro. Waa hadal duuduuba, hadal duuduuban waay oo lagu khaldami karo. Marka waxaan rajaynayaa in ereyada noocaasa lagu macneeyo in la yidhaahdo Allaha mooyaane cid kale oo sharci dejisa ma jirto. Ilaahay sharcigii uu soo dejiyena waa kitaabkaas. Meel kasta oo qur-aankaas horta kutub kuma talo, kitaab keliya ku yaala, one book baa ku yaala. Halkaa book ilaa Xaawiya Aadan, halkaa boogaa socda oo jira oo diintii oo dhan ku dhantay, shareecadii Islaam ku dhan yahay. Marka walaalayaal, waa in aan ereyadaas aan soo taataabtay siday yihiin loo fiiriyaa. Waxaan marka u gudbayaa wax yar aayadihii noo socday, aayadihii noo socday oo aynu maaragtay aynu meeshaynu maraynay. Waxaan maraynay yaa bani Israa'iil baan maanta ka bilaabaynaa. Yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum waiyaaya fattaquu waiyaaya farhamuun waiyaaya farhamuun. Okay, aayaddan iyada ah markaynu soo qaadano, yaa bani Israa'iil baa layidhi. Aayaddani reer Bani Israa'iil baa lala hadlayaa, lagula hadlayaa, laakiin annaga nala hadlaya waqtigii rasuulku uu joogay, Israa'iiliyiintii reer Bani Israa'iilkii joogay iyo kitaableedii joogtay lala hadlayaa, ay la hadlaysaa. Annakana waa nala hadlayaan, waayo wixii reer Bani Israa'iil loo sheegay oo Ilaahay ka rabay inay sameeyaan ba innagana loo sheegaynaa oo annaga raba inaan samayno. Waa maxay? Wuxuu yidhi: udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, nicmooyinka aan idin siiyey, ya nicmooyinka aan idin siiyey xasuusta. Waa maxay nimcadu marka? Waa wax kastoo wanaaga oo uuna siiyey. Maxaa kamid? Waxaa ugu qaalisan diintaan noogu qaalisan, diintan ayaa noogu qaalisan oo nala faraya. Marka kitaabkani waa shareeco, sharcigan xasuusta oo qalbiga ku haya mar kasta, oo wax kasta oo aad samaynaysaan waxaad tirahdaan: Allah ma ogol yahay oo diinteenu ma ogoshahay mise ma ogola? Hadday ogoshahayna samee, haddaan ogoleyn ka istaag. Haddii uu shaki kaa galo, dac maa yuribaka ilaa maa laa yuribaka, ka tag waxa shaki kaa galay ilaa aad ka soo hubsanayso, aad ka soo hubsanayso. Marka waxa weye udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, war wixii aan idin faray, kitaabkii aan idin soo dejiyey, garsoorkii aan idin siiyey, barta oo ku dhaqma waay, barta oo ku dhaqma, oo wax kasta oo aad samaysaan isaga reference uga dhigta. Uufuu bicahdii uufi bicahdikum, si aan ballankii aan idiin qaaday idiin siiyana oo janno idinku abaalmarinaya, ballankaad iga qaadeen ka soo baxa oo kitaabkii ku garsoorta waay, kitaabkii ku garsoorta waay. Qur-aanka dhan intaasuu noo sheegayaa, waad arki doontaan, Qur-aanka dhan intaasuu noo sheegaya. Kitaabkan ku garsoorta jannaan idin geenaya, kitaabkan ku garsoorta raalli baan idinka noqonaya, kii ku diidana waa gaal, cadaab baan geenaya, isaa ku dhinta, isagoo aan toobad keenin ku dhinta. This is aayaddu intaas noo sheegaysaa. Iyaaya farhabuun, aniga mooye cid kalena ha ka xarig xidhanina, ha ka baqina, aniga oo keliya iga baqan. Maxaa aayadda tan marka haddaynu maanta eegno the exist, waxa maanta exactly adduunka ka jira, dowlad baa ka jirta, dowlad baa ka jirta oo gashay meeshii Ilaahay oo aynu jecelnahay oo u ducaynaa. Wax Ilaahay nacdalay oo diiday oo shirki ah baynu u haysanaa sharaf iyo wax wanaagsan oo aynu leenahay Ilaahu madaxda noo toosi, Ilaahu madaxda noo hagaaji, oo madax fiicanna sii. War Ilaahay madaxda raalli kama aha, isagaa madaxa, madax kale ma samaysana ma oran. Wuxuuna leeyahay: aniga mooyaane madax kale ha yeelanina, aniga mooyaane madax kale ha yeelanina. Aayaddan macnaheedu saas waaye. Aayadihii ka horreeyey maxay ahaayeen? Qul nahbiduu minha jamiican, dega uga ka dega, fa imaa yaatinakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Awi ninkii diintaas, kitaabka, shareecada aan soo dejiyo raaca ee hoggaan ka dhigtay, hoggaanka raaca, Ilaahay wuu liibaanaya, dhibaato arki maya fi aakhiro. Waladiina kafaruu, kuwa diidaana cadaabka bixi maayaan. Waa war cad waay. War kitaabkan kitaab aan ahayn haddaad garsoorkan garsoor aan ahayn qaadanno, Soomaaliyay, ha sugina inaad janno gashaan, ha sugina in toobadda idinka aqbalo, ha sugina inaad cibaadadiina aad jeceshiina cibaadaysana laydinka aqbalo. Waa ri'aa, istustus waay bay idinka noqonaysaa, waayo waa shirki weeyaan. Munaafaqa iyo shirkiga maxaa u dhexeeya? We must know munaafaqa iyo shirka maxaa u dhexeeya. Munaafaqa iyo shirka waxa u dhexeeya waxa weeyaan wax kale maaha. Munaafaqu waa qof duday oo u dudaya awood iyo saldanad u haystay oo u diidaya xaqa inuu raaco. Waa kaa ninka munaafaqa ah oo isku dhex qariya muslimkii oo leh oo muslim ku dhex jira muslimkii oo iska dhigaya inuu muslim yahay aanse ahayn. Laakiin ninka munaafaqa marka la hor keeno qodobadii islaamka ma rabo inuu ku garsoorto, ma rabo inuu ku garsoorto qodobadii islaamka, waa diidaa. Hadduu arko inay isaga u hiilinayso qodobadii ay isaga waafaqsan yahay, wuu u tegaya, laakiin haddii kale uma tegaya, saasaa la yihahdaa. Laakiin waa nin diidan shareecadii islaamka inuu Ilaahay ka garsoorto. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Kuwa aan shareecada Alle doonaynin inay Ilaahay garsoor ka dhigtaan oo ugu garsooro waa kuwaas gaaladu, waa kuwaas gaaladu. Walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay aayaddan macnaheedu saas waaye, aayaddan macnaheedu saas waaye. Haddii aan sii wadno, waxay aayadda ku xigtaa ay leedahay: وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معك ولا تكونوا أول كافرين به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. وآيات فيري إذن وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم. War kitaabkan aan soo dejiyey ee kitaabkiinii hore aan ka duwanayn, Towraad iyo Injiiliyo shareecada islaamka ku qornaa, kanna shareecada islaamka ku qoran, same way, no difference at all, no difference at all. Rumeeya oo ha noqonina idigu kitaabka hore u hesheene, ha noqonina kuwa diida, ugu hordiida oo diida kitaabkan. Waayo ninka aan shareecad aan hore kitaab u soo gaarin ee idinla jooga, ee idinka midka ah ee meesha jooga ee aan hore kitaab u arag, haddaad diidaan waxay u qaadanayaan inuu la diidi karo uu wax khuraafaad oo beena wato ayuu u qaadanaya oo waa diidaya, oo wuxuu leeyahay dadkii kitaabkii hore soo degay kitaabkii ma islaha ah oo waa kuwaa diiday, idinkaa laydin wareerinaya, saas oo qaadanaya. War ka daaya een ha noqda, ha noqonina kuwa ugu hordiida buu yidhi. Walaa tashtaruu biaayati thamanan qaliilan, aayaadkaygana ha ku iibsanina qiimo yaroo adduunyo. Maska baad ilaashanaya. Aayad baa waxay leedahay: idaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrifiiha. Ummadda la raba in la rogo, madaxda waxaan uga dhignaa madax, madaxdooda kuwa nool nool ee nolosha fiican haystee, madaxda ee sharafta leh ee la caziyeeyo, markaasaan amar ku siinaa inay nebiga raacaan inta nebiga soo diro, rasuul soo diraa, markaasay diidaan, markaasaan rognaa. Marka waxa weeyaan walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliilan, waxa weeye war qur-aanka idinkoo eexaysanaya maskab iyo dhaqaale iyo wax kale oo dunidan ka jira, idinkoo hadiidina xaqan, xaqan hadiidina, kitaabkan qaata oo aa khaldamina. Saas waaye aayaddan macnaheedu. Marka lama ogolaa marnaba aayad ku odhan mayso kitaabkan iska dhaaf, haddaad rabto waa dhaafi kartaa. Kitaabkan waxa ku qoran lama taaban karo, waa sharciga la rabo inaan ku ahaano muslim. Haddaynaan sharcigaa haysaninna muslimiin. Yahdii billah an yakfuru bih. Miyaadan u jeedin baa la Nabi Maxamed kuwan kule kitaabka waa rumaynay ee kule haddana ka raba inay ka garsoortaan oo shareeco ka dhigtaan shareeca dastuuriya oo shaydaan la yiri ha yeelanina, Ha samaysanina. War dadkan Soomaalida ah oo afgaranayo, xageebaad ka u daliishanaysaan inaad dastuur samaysataan oo uu idin xukumo, dowladi idin xukunto? Fircoon qof ma ahayn, xukuumadda Fircoon la odhan jiray. Nabi Muuse calayhi salaam Fircoonkii ay isheleen ee boqorka markaa ahaa Ramses the Second baa odhan jiray. Magac kale ma lahayn Ramses the, laakiin xukuumaddii boqortooyadii ballaarnayd ee muddada badan jirtay ee faraaciintu ka fisnaa. Innagana maanta waxaa noo dhisan oo noo dhisan gaadu noo dhisan, gaalaa noo dhisay, Ilaahay nooma dhisin. Waxay noo dhiseen dowlad. Mathal dowladdii Islaamka, dowladdii Talyaani iyo waxaana gumaysanayay Ingiriis, way naga tageen. Xukunkii ay noo dejiyeen ee shareecadeennii ku bedeleen ayaa loo ay nooga tageen. Rag ay iyagu soo tababarteena waa u dhiibeen. Wax la bedelay ma jirto, qofka unbaa isbedelay. Gumaysi maaha miyaa? Gumaysi Soomaaliya gumaysiya maaha miyaa oo dadka intiisa kale gumaysta? Muuse Biixi ha ahaato ama cid kale ahaatee, miyuusan ahayn gumaysi marka uu dadka laynayo oo u laynayo anaa idin xukuma ee Ilaah idinma xukumo? Saas waaye, anaa idin xukuma, Ilaah idinma xukumo. Miyayan ahayn gaalnimo bawaxa in dadka muslimiinta xuduudda kala dhigdhigo oo la yidhaha federaal qaato, gaal kuu taliyo kuyaa federaal qaado? Miyuusan Ilaahayna odhan, miyuusan Ilaahay aayaadkiisa Qur-aankaa nagu odhan laa tutiicu ahlulkitaabi, haddii aad kitaableyda aad addeecdaan oo wax ka maqashaan, yaruduukum ilaa acqaabikum, way idin gaalaynayaan oo diinta igsaarayaan, ee ha dhegaysanina warkooda. Soo inaga dhegaysanina, walaalaha ka dhiganay. Laa tattakhiduu yahuuda walnasaara awliyaa bacdum awliyaa waman yattakhid minkum fa innahu minhum. Haddaad soo dhaweystaan oo garab iyo gaashaan ka dhigataan yuhuud iyo kristaan, sidoodaad noqonaysa iyo kalaad noqonaysa. Maama haddii yuhuud aad garabsatana yuhuud baad noqonaysaa, haddaad kristaan garabsatana kristaan baad noqonaysaa, haddaad budiista garabsatana budiistaad noqonaysaa. Waay nin kasta noqo oo diin kala haysa, diinta ninkaan haysanin ma garabsan kartid. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa waktiga waa igu dhammaaday. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.